Heestan waa Sanbaloolshe. Heestan labaadna waa Sanbaloolshe iyo Xawaadlaha waxay ka aqoon Sanbaloolshe. Waa idin baraya. Sanbaloolshe waa nin PhD holder ah, Oxford ka baxay, qoran ya maaha kuwa mataqaanaa shahaadada beenta ku qaatay. Xasan Sheikh qole peace and security ku qaatay, aw peace and security ka shaqeynay, wuu dhacaya, wuu boobaya ya. Xasan Sheikh ogaada, Sanbaloolshe iyo Fiqi iyo Maasalaad u heshiiyey. Xasan Sheikh haween u heshiiyey Abgaal yaana Xawaadlaha insha Allah. Saddex calana ka dhashay, madaxweynuhu waa ka dhashay. Xawaadla wax fahma, adduunyada lama socotaan, waxna ma ogdin, dhowolaati. Okay, ninkan ficiis ha u leedin, hadduu qabsaday tugtii toosnaad hadduu qabsaday. Xasan iyo Mahad iyo Fiqi iyo Hiraab waxay meesha ku haayeen, quranka ku haayeen, waa ogyahay. Hadda wax laga faa'idi karaa, hadda taageera ya. Ninkaagu niman soo ciireen ya, bal nimankii soo ciireen aad ka raaci lahayd. Ninkaa niman soo ciireen ya u heshiiyeen, u tashteen ya, maad u raacdo Xawaadlo kalaa u shiraaca adigana meesha ka taageerayda, garab istaagi lahayd ya, awood iyo cudud u muuji lahayd. Raxaa maxaa cawaanta dhashay. Sorry, I'm sorry, I'm sorry. Cadkaada heed laguma siin, dhib ma lah. Waxaan waa adduunya ya, isagoo barasho geela nolosha la yiri ya. Ragaa hadda barto ma insha Allah. Daaqada kala bax, daaqada kala bax. Daarood waxaan soo nahay, Daarood taladana waa Daarood ya, maaha Khayriye, Sheekh Shariif iyo maa ku dubeereysan. Farmaajo ag fadhiiso, Farmaajo ag fadhiiso. Madaxweynaha cusub wuxuu noqonayaa Farmaajo insha Allah. Madaxweynaha cusub wuxuu noqonayaa biidni Illaahi kariim oo Soomaaliya wuxuu noqonayaa Farmaajo insha Allah, biidni Illahi kariim ya. Farmaajo noqonaya insha Allah. Farmaajona wuu caqliyeystay, sidii waagii hore maaha oo la hagaaya maaha, hadda se wax hagaaya ya. Sanbaloolshe la tasho Farmaajo, la tasho sida qoladan Hiraabkan cuqdadaysan, Daarood ku waashay, Daarood aan gaari karin. Daarood u yimaada xal buu keenaa, Daarood madax yahay xal buu keenaa, nidaam iyo system buu keenaa. Galmudug hadda qurxaa u jeedi, ninka sameeyey waa Farmaajo. Ninka sameeyey ya oo juhud ku bixiyey waa Farmaajo. Xasan wuxuu juhud ku bixiyey ya inuu ku daysado Farmaajo ya, wixii uu sameeyo qalaadka ahaa oo asna uu run oo asna sii sameeyo ya. Farmaajo wuxuu wanaajiyey sameyn maaya, Farmaajo wuxuu qalday ee sameynaya. Farmaajona ma ahayn balaayada maxaa kii xunka Brad Yaasiin iyo balaa kadaba shaqeynaya, wuu aaminay ya. Marka Farmaajo hadda waa aqliyeystay insha Allahu tacaala. Madaxweynaha cusub ee Farmaajo waa la shaqeynaa insha Allah. Hadda xawaadanahay, Xawaado wuxuu la shaqeynayaa beel weyn Daarood ya, taasaa qabaanay. Haddii Xawaadla ay la qabaa ma sheegin, hadday la qabi weysaan meelaa ku dhacaysaa wallah. Hadday la qabi weysaan Hawiyahan wax la raaca maaha, Hawiyahan codqurada ku siinaya ya. Xawaadlo mana kaa xoog badna, mana kaa aqli badna, mana kaa aqoon badna, mana kaa tayo badna, mana kaa dhaqaalo badna. Sababtu waxay tahay haddana sixraa la yeegsa waa saarantiin. Goorta dhamaas waa Xasan joogaa dhahay waa saarantiin ee quraan saaran. Sanbaloolshe insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo. Saddex Cali madaxweyne hadday maqlayaan ninkaas xubintiisa yaa ku bedelinaysaa Sanbaloolshe? Ma Cabdifataax, ma Dabageed, Sufurow, Muuse Salaad, ma kuwaas Sanbaloolshe ku bedelinaysaan? Laa ilaa warrigaan garbisaa hadduu u baahan yahay, hadduu wax fahmay, hadduu u baahan yahay. Waxaan dhahay aan kala talin lahaa wiihan kaara dhahay uu diidan, hadduu arkay, waxaan u sheegaya, hadduu arkay, hadduu taageero u baahan yahay, hala taageero Cali madaxweyne iyo madaxweyne Ciiso iyo Ibraahim Ciiso iyo Yacquub Ciiso iyo Bardigo Urkaxeeb iyo Aadan Warsame taageer insha Allah tacaala. Ninka walaalka haddii rag iskugu tagaan oo reer kala waa laga istaagaa. Nacas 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 nacasar baa tihiin ya. Sanbaloolshe long life ya. Saaxaadda siyaasadda ayaa ka baxa, ma adiga bixi maysa, ayaa ka baxa ya. Fiqi baasala ayaa ka baxa ya xash insha Allah tacaala biidni illah, awooda Allah biidni illah. Xawaada maanta Allah doortay, ducadii waa aqbal. Waxaan ducey waa aqbal. Had Daarood un duceeye, Allah kaso in Daarood maamulka mar damba laga qaadin. Allah kaso, Ilaahay sabadaa furtay, Allah yaa aqbalo. Allow nin Daarood ahayna hanoo keen. Wallah Sanbaloolshe waxa kaaga diyaa daacadda ogaatay. Waxa waa nacas, waa boonde booma xaa loo sameeyaa, boomaa la taageeraa, boomaa taageertay. Hawiyaha boon iyo isku mid way dhaaman mala.
Waa soo jeed asoo madaxweynaha masaakiin Xamar joogta, guryo masaakiinta kale uu fiiqanay, hay ma xishoonay, lacag ummadiida uu laqay, hataa dhulkii masaakiinta barakacasha deganaayeen hadda guri sii galay. Ya guryo dad ay leeyihiin aa la degan yahay, ana guri waa la degan yahay oo sida bara waa haystaa mataqaanaa warqadeedi baa dadaa degan oo dhistay. Haye, marka waxaa la lahaa Sanbaloolshe for life, Sanbaloolshe for life. Ya Cali madaxweyne, haddaa ninkaas cesho weysaan, aad taageeri weysaan, ya waa la weynaa, khatar aga baxaysa wallahi. Ducaa haddaa rabtaan, Sanbaloolshe garab istaago. Maanta garab istaan kaga baahan yahay Cali madaxweyne iyo madaxweyne Ciisow. Ya ninka ragga Xawaadlaha, rag baa diidan inuu ragnimadiisa u dhacsado, inuu ragnimadiisa u dagaalamo. Rag baa diidan, rag baa nacasyaal la wataa oo daxashiiq iyo doorasho ummadda loo soo ordaa. Ya nin walaalkaa ciilay adigu muxuu sameynaya saana isma ii kaladay marka xashiiq yaa u cararaysa xisbi Cabdifataaxaan waxaan horta Cali madaxweyne waa dhinteen walaa Samir nool, Cali wax ka nool, wax ka nool Samir ka jira maal Samir wuxuu yahay mala cawaaho Mike waa Mike qabiil kala. Hada Samir wuu aqleystay, Samir waa nin dhalinyaraa, wuu aqleystay. Ya hala cafiyo, ya Xawaadlo garab istaaga, tolnima hadday jirto imaqla, anaa daacad idin hadlaya, anaa wax ka og arrimihiisa. Ya asaa fahmi waaye, hadduu fahmay, ya hadduu fahmay marka hadda hala taageero suu awoodeysto, ya suu mataqaanaa mucaaradku u awoodeysto. Taageera Sanbaloolshe. Hadduu cod Israa'iil codka siiye, xildhibaan muxuu yahay siiye, wasiir muxuu yahay siiye. Tolnimada magaca kiibisa, magaca in la ilaaliyo, magaca in la ilaaliyo. Sanbaloolshe waa in la ilaaliyo magaca waa darta in la ilaalisaan iyo waaska. Sanbaloolshe waa in la ilaalisaan. Waa la talaanay. Sanka Xaajiyo Sanbaloolshe Muxamed Cabdullaahi, nacas iyo nacasadba hawi iyo gunaa u hilisayo markii dantooda gaarebe ku faquuqane Xawaadlaweyno yar iyo weyn maxdaad ii maqlaysaa booska Sanbaloolshe ee magaca Xawaadle asigaa looga dambeyn doonayo Fiqi iyo Mahad Salaad Xasan Shiikh. Waxaad ogaataa meeshaan Xawaadle inuu Ciise Rasuulullah iyo Mahdi iyo Shaahid Rasuulullah ka dhashay baan ogeyno Allah doortee Sanka Xaajiyo Sanbaloolshe Muxamed Cabdullaahi magac maskiin lagama aqoona tii lagu weynay buu haystaa jaamacada dunida laga yaqaano Oxford buu haystaa. War Xawaadlo dadka wax garadkayo aqliga ku saaxiibkaba la hadlayaye Sanbaloolshe hala kaco, hala garab istaago ama muxuu noqdo raggii Xawaadlinimada ku haystayo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh isku diba Futa iyo sii dhibto halay fulo haddee gobanimo jirto, alla garab istaago siyaasiga rug cadaayo wax walba la kulmayo wax laga qori karaa u baahanahaye. Allo Sanbaloolshe cimrigiisa dheereeyo, tawfiiqda Alle ku sii, allo ishayo sicirka iyo laqdabada iyo shaydaanka meesha ila isku raaceen waan dhigana Sanbaloolshe garab guda labahaya hay gabar iyo wiil sidaa u dhanahayba Sanbaloolsho waa u taageersanahayo ragga aqliga iyo aqoonta u saaxiibkaba u wada heestale Sanbaloosho laguma taaban insha Allah tacaala. Sabaga guulsanaysa insha Allah guulsanaysa Sanbalooshe. Ya dadka waxaa fahmaya saas, waxaa fahmaya Sanbalooshe waxaa la talin lahaa maqli waaye, hadda way maqlaya, laakiin hadda soo taabtay qof waxaa la soo taabtay sakad sakad soo taabtay, laakiin dabaad wuxuu u baahay tolkiisa u baahay, tolka Cali u baahay, tolka madaxweyne Ciise u baahay, tolka Ciise u baahay, tolka Yabardi u baahay, tolka Ibrahim Ciise u baahay, tolka Yacquub Ciise u baahay, Samatar Ciise u baahay, lixda ladoon u baahay. Waa libaaxa Xawaadle lama taabtaabo wallah. Anigu waxaa u baahay nin waayo arag oo cilmi soo arkay, Buxaarna Cabdifataax iyo Muuse Salaad iyo mataqa muxuu ahaa Sufurow yaa Dabageed kuwaas caalam wuxuu matalay oo magaca Xawaadle ku hadlay ya.